Haddeer laga bilaabo waxaanu xidhaynaa xadka labada dal u dhexeeya. Waa hadda now, saacadaha soo socdaanu afka wadda ka saaraynaa. Cidda wax kula waa la arki doonaa. Jabuuti iyadaa wax lagu qabtay, anagu waxba kuma qabno.
Jabuuti maxay nagu qabtaa?
Waxay lagu qabtaa xitaa ciidda wax lagu dhiso waxaa laga qaadaa Looyacaddo, milixda waxaa laga qaadaa Awrad oo Seylac duleedkeeda ah. Milixda wax lagu darsado, ciidda ay wax ku dhisanayaan Jabuuti ma laha meelay ciid ka soo guraan. Dhagaxa waxaa laga qaadaa buurahan Meermeer baa laga soo qaadaa. Maxaan ku dhahaa, xagaabaxana waxay yimaadaan Boorame, Arabsiyo iyo Hargeysa yimaadaan. Alaabta waxaanu ka soo iibsanay mooye, anigu aanu lacag soo siisanay mooye, iyagu allaala wax nooga, waxa annaga nooga tagaa ma jiro. Waxa weeyaan, mar hadday caynkaa tahay, waxaanu joojisanaynaa dee lacagtayada, meelo kalenu dee wax kaga dooranayna lacagtayada. Dhaqaalahay ku dhisan tahay iyo ganacsigay ku dhisan tahay ma waxa weeye Somaliland weeye. Intaasaa ku filan.
Bal Calow, waxaa Jabuuti ka xanaajiyey ay maanta Somaliland ka doonayso, bal dadka fahansiiye.
Waxa weeye Etoobiya ujeedaa. Jabuuti waxay ka muran dalacsantay heshiiska Etoobiya, wax kale maaha, heshiiska Etoobiya weeye. Heshiiska Itoobiyana iyo wuxuu gelin doonaa khatar ayuu gelin doonaa. Etoobiya waxay soo hubayn doontaa furuud bay ay soo hubayn doontaa.
Safaaraddii Somaliland ee dalka Jabuuti waa la xidhay, afkaana waddan laga saara. Arrintan maxaad ka ogtaa?
Anaguna imika haddeer laga bilaabo waxaanu xidhaynaa xadka labada dal u dhexeeya. Waa hadda now, saacadaha soo socdaanu afka wadda ka saaraynaa. Cidda wax kula waa la arki doonaa. Jabuuti iyadaa wax lagu qabtay, anagu waxba kuma qabno.
Jabuuti maxay nagu qabtaa?
Waxay lagu qabtaa xitaa ciidda wax lagu dhiso waxaa laga qaadaa Looyacaddo, milixda waxaa laga qaadaa Awrad oo Seylac duleedkeeda ah. Milixda wax lagu darsado, ciidda ay wax ku dhisanayaan Jabuuti ma laha meelay ciid ka soo guraan. Dhagaxa waxaa laga qaadaa buurahan Meermeer baa laga soo qaadaa. Maxaan ku dhahaa, xagaabaxana waxay yimaadaan Boorame, Arabsiyo iyo Hargeysa yimaadaan. Alaabta waxaanu ka soo iibsanay mooye, anigu aanu lacag soo siisanay mooye, iyagu allaala wax nooga, waxa annaga nooga tagaa ma jiro. Waxa weeyaan, mar hadday caynkaa tahay, waxaanu joojisanaynaa dee lacagtayada, meelo kalenu dee wax kaga dooranayna lacagtayada. Dhaqaalahay ku dhisan tahay iyo ganacsigay ku dhisan tahay ma waxa weeye Somaliland weeye. Intaasaa ku filan.
Bal Calow, waxaa Jabuuti ka xanaajiyey ay maanta Somaliland ka doonayso, bal dadka fahansiiye.
Waxa weeye Etoobiya ujeedaa. Jabuuti waxay ka muran dalacsantay heshiiska Etoobiya, wax kale maaha, heshiiska Etoobiya weeye. Heshiiska Itoobiyana iyo wuxuu gelin doonaa khatar ayuu gelin doonaa. Etoobiya waxay soo hubayn doontaa furuud bay ay soo hubayn doontaa.
Safaaraddii Somaliland ee dalka Jabuuti waa la xidhay, afkaana waddan laga saara. Arrintan maxaad ka ogtaa?
Anaguna imika haddeer laga bilaabo waxaanu xidhaynaa xadka labada dal u dhexeeya. Waa hadda now, saacadaha soo socdaanu afka wadda ka saaraynaa. Cidda wax kula waa la arki doonaa. Jabuuti iyadaa wax lagu qabtay, anagu waxba kuma qabno.
Jabuuti maxay nagu qabtaa?
Waxay lagu qabtaa xitaa ciidda wax lagu dhiso waxaa laga qaadaa Looyacaddo, milixda waxaa laga qaadaa Awrad oo Seylac duleedkeeda ah. Milixda wax lagu darsado, ciidda ay wax ku dhisanayaan Jabuuti ma laha meelay ciid ka soo guraan. Dhagaxa waxaa laga qaadaa buurahan Meermeer baa laga soo qaadaa. Maxaan ku dhahaa, xagaabaxana waxay yimaadaan Boorame, Arabsiyo iyo Hargeysa yimaadaan. Alaabta waxaanu ka soo iibsanay mooye, anigu aanu lacag soo siisanay mooye, iyagu allaala wax nooga, waxa annaga nooga tagaa ma jiro. Waxa weeyaan, mar hadday caynkaa tahay, waxaanu joojisanaynaa dee lacagtayada, meelo kalenu dee wax kaga dooranayna lacagtayada. Dhaqaalahay ku dhisan tahay iyo ganacsigay ku dhisan tahay ma waxa weeye Somaliland weeye. Intaasaa ku filan.
Bal Calow, waxaa Jabuuti ka xanaajiyey ay maanta Somaliland ka doonayso, bal dadka fahansiiye.
Waxa weeye Etoobiya ujeedaa. Jabuuti waxay ka muran dalacsantay heshiiska Etoobiya, wax kale maaha, heshiiska Etoobiya weeye. Heshiiska Itoobiyana Iyo wuxuu gelin doonaa khatar ayuu gelin doonaa. Etoobiya waxay soo hubayn doontaa furuud bay ay soo hubayn doontaa.
Safaaraddii Somaliland ee dalka Jabuuti waa la xidhay, afkaana waddan laga saaray. Arrintan maxaad ka ogtaha?
Anaguna imika haddeer laga bilaabo waxaanu xidhaynaa xadka labada dal u dhexeeya. Waa hadda now, saacadaha soo socdaanu afka wadda ka saaraynaa. Cidda wax kula waa la arki doonaa. Jabuuti iyada wax lagu qabtay, anagu waxba kuma qabno.
Jabuuti maxay nagu qabtaa?
Waxay lagu qabtaa xitaa ciidda wax lagu dhiso waxaa laga qaadaa Looyacaddo, milixda waxaa laga qaadaa Awran oo Seylac duleedkeeda ah. Milixda wax lagu darsado, ciidda ay wax ku dhisanayaan Jabuuti ma laha meelay ciid ka soo guraan. Dhagaxa waxaa laga qaadaa buurahan Meermeer baa laga soo qaadaa. Maxaan ku dhahaa, xagaabaxana waxay yimaadaan Boorame, Arabsiyo iyo Hargeysay yimaadaan. Alaabta waxaanu ka soo iibsanay mooye, anigu aanu lacag soo siisanay mooye, iyagu allaala wax nooga wax annaga nooga tagaa ma jiro. Waxa weeyaan mar hadday caynkaa tahay, waxaanu joojisanaynaa dee lacagtayada, meelo kalenu dee wax kaga dooranayna lacagtayada. Dhaqaalahay ku dhisan tahay iyo ganacsigay ku dhisan tahay ma waxa weeye Somaliland weeye. Intaasaa ku filan.
Bal calow, waxaa Jabuuti ka xanaajiyey ay maanta Somaliland ka doonayso, bal dadka fahansiiya.
Waxa weeye Etoobiya ujeedaa. Jabuuti waxay ka muran damacsantay heshiiska Etoobiya, wax kale maaha. Heshiiska Etoobiya weeye. Heshiiska Itoobiyana iyo wuxuu gelin doonaa khatar ayuu gelin doonaa. Etoobiya waxay soo hubayn doontaa furuud bay ay soo hubayn doontaa.
Safaaraddii Somaliland